Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysta waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka BLK ee Muqdisho oo saaka dhigaya banaanbax cabasho ah. Faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay Muqdisho. Jubbaland oo sheegtay in cunaqabateynta ay saartay dowladda Soomaaliya ee ka dhalatay xaalad dhanka nolosha ah. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in Kenya lagu aamini karin ammaanka gobolka. Howlgal lagu soo qabtay walxa qarxa oo ciidamada Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Beledweyn. Iyo Maraykanka oo sheegay in Sacuudiga uu kala shaqayn doono ka hortagga ficilada Iiraan ee ka dhanka ah saliidda Sacuudiga. Subax wanaagsan, waa Khamiis 19-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena subax. Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka BLK ee ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa saaka dhigaya banaanbax cabasho ah oo ay kaga cabanayaan lacaga dheeraada oo ay sheegeen saaka lagu soo rogay. Gaadiidkan oo ka dhex shaqeeya isgoosyada Sanca ilaa iyo Darjiinka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ay saaka marka ay yimaadeen baseejada ay ku wargeliyeen in lacag 100,000 oo shilin Soomaaliya laga doonayo. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashaas oo ah wadayaasha gaadiidka BLK ayaa nala hadlay.
Walaalow, waxaan nahay niman biyeeliya masaakiina oo meeshaan ka xamaarato. Marka saakay marka ay tahay aroortii nuska saacamal oo nin furux la leeyahay oo sarkaal isku sheegaya saldhigga Boondheer ka yimid. Horta wuxuu yidhi, adiga sidaadaba laamiga kuguma arki karo, baabuurtaanan qorahayn, baabuurkan qorana 2000 oo qoraala oo heblow hebelaad ku xigta aan ka qaadaa, lacag kale kama qaado, bataatanba kuguma arki karo uri laamiga, baabuurtaana halaa baabuur 100,000 aan ka rabaa uri, haddaan layga siiyeyna wax ka shaqeeyahay ma jiraan. Laba nimo hal maxaawiis leeyahay halnow kaakiga oo Imaaraadka leeyahay ninka sida uri baabuurta filatur la gale ka dejiya meesha la yidhaha iskoodka Maanaboole. Marka waxaa waaye waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inta ugu sarreeyo ee ra-iisul wasaaraha ku xigo ee guddoomiyaha gobolka ku xigo ee wasiirka amniga ku xigo, ninka la yidhaaho Furux ee wasiirka arrimaha gudaha ku xigo, ninka la yidhaho Furux ee saldhigga Boondheere ka tirsan ee sarkaalnimada sheegaa ee saakana soo weeraray ee shaarka dawladda ku qaraabaa inay naga qabato amba iska dhacsa ayna ilaahiin. Intaasaan anigaan soo jeeda aan codsigaa.
Waay, waxaa ii sheegtaa gaadiidkiina xaggee ka shaqeeyaan?
Gaadiidkayna waxay ka shaqeeyaan Dardiinka iyo Xamarweyne.
Marka lacagta ma laydiin sheegay sababta laydinkaga rabo?
Sababta nogala rabo maba naqaan ba, isbitaalaan leenahay, lersina leenahay, kala wataan leenahay, wax walbaan leenahay, wax nogala rabo ma naqaan.
Hadda banaanbixiina xagguu ka socdaa?
Banaanbaxayna wuxuu ka socdaa afarta jardiina agagaarka Royal.
Weli wax mas-uuliyiin ama saraakiil oo aad aragteen?
Waxa noo yimid oo saraakiila ma jirna. Ninka saaka baabuurta naga filatuusha nimaan ahayn oo noo yimid ma jiro.
Marka shaqada ma joojiseen?
Waa joojina shaqada, waa taaganta baabuurta.
Maxaa marka qorshihiina uu yahay?
Ya.
Qorshihiina muxuu yahay?
Qorshahayna wuxuu yahay inaan nabad helno oo nabad aan helno. Waa kaasta waxaana yeelo waa maqlay in nagala soo gaaro intaana dhib kala dhehen oo guddoomiyaha gobolka yimaad oo ku-xigeenadiisa yimaadiin ee dhibaatada meeshaan ka dhacday nimankaas in nagala soo gaarsiiyaan rabnaani.
Horta annaga waa dhibana, dhibanayaalana ewlaa dadka gobolka Banaadir ay dhib guud ay dhibanaayeen, haddana si gaar ahaanan haddana usii dhibana annaga.
Haye.
Ewalaa dariiqdina la ka xiray oo meelaan u bixi karna ayna jirin oo meel walba ay naga go'needay. Intii yareed oo yacni maaragtay labada kilomitiraheed oon ku noqnoqonayna ee nafta aan ku ilaalinayna naloo kugu yimiday.
Haye.
Marka iyadoo dhibkaas guud jiro, haddana waxaan aan u fahmaynaa midaanu inay tahay war maxaad u nooshihiin, maad hadda iska dhimatiin ood baaba'diin ood la-atiin. Marka midaasuna midaan u dul qaadan karno ma ahan oon u dul qaadan karo. Haddii mar nafti laysugu yimaado oo nafti mar laysugu yimaado, wax loo dul qaadan karo ama loo sabri karo ma aha.
Meeqa gaadiid leeyatiin hadda intaad banaanbaxa hadda samaynayso?
War 100 waa ka badannaha, 100. Marka inna la maqlo, codkeena la maqlo, wixii damiir iyo dadnimo leh oo yacni maaragtay ama maamul ha ahaadaano ama yacni maaragtay madax sare ha ahaadaano, inay naga soo gaaraan.
Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka BLK ee ka dhex shaqeeya isgoysyada Sanca iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo saaki shaqa joojin sameeyey, banaanbax cabashaana ka dhigaya Magaalada Muqdisho ay uga cabanayaan, sidaad maqlayseen, lacago shilin Soomaaliya oo dheeraad ah oo ay kusoo rogeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Muqdisho aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in arrintan ka hadlaan, mana jirto weli wax war ah oo kasoo baxay dowladda. Gaadiidka ka dhex shaqeeya Xamarweyne ilaa iyo Sanca dadka isticmaala ayaa saaka lugeynaya, iyagoo ay saameyn ku yeelatay shaqa joojinta ay gaadiidleydaasi sameeyeen, iyadoo markii horeba qeybo ka mid a magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ay ahaayeen kuwo ay xireen ciidamada ammaanka. Wixii kasoo kordha warkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qarax uu ka badbaaday mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka dhacay Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa miino laga soo buuxiyey bacmadow, islamarkaana la dhigay wadada dhinaceeda, waxaana xilli qaraxaas uu dhacayay goobta marayay gaadiid markaasi uu watay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Carabo Ibraahim. Waxaana qaraxaas la sheegay inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac, waxaana dadka qaraxaas ku waxyeeloobay intooda badan u badnaayeen dad markaasi halkaas u yimid munaasabadda xarigga looga jarayay goob ganacsi oo dhowaan halkaas laga furay. Qof ka mid ah dad ku sugnaa xilliga qarax uu dhacayay goobta ayaa sharaxaya khasaaraha guud iyo waxyaabaha indhihiisa ku arkay qaraxa kadib.
Dad bannaanka taagnaa oo haddii Alla idmaa kolley inta anigu hubo wiil dhaawac lagu qaaday laakiin dhintay, iyo waxaan arkay laba qof oo kale aan arkay dhaawac badan oo haddaan arkay, laba qof baan hubaa dhaawac intaan arkay. Wixii marka alxamdulilah sidii ay ahaayeen la moodayay ma aha, waa wax waddada la dhigay weeye oo bac ku jira waddada la dhigay weeye. Wixii iyaga ahaabaa dhibkaa yarkaa geystay. Wallaahi waxaan isleeyahay kolley waxaan isleeyahay businesska loogu talagalay dad shacab ah oo meesha tubnaa, dad xaflad ka soo qayb galay oo rabay inay oo farax wada faraxsan oo doonaya inay waxaa weeye casheeyaan ayaa agtooda ay wixii ka dhaceen. Kadibna waxaa weeye dadkii alxamdulilaahi waa nabad qabaan si nabadii laba dhaawac aan arkay, laba dhimashaa arkayna, nin askari ah oo kolley wax ku dhacay garan maayo, xag bannaan meel fog ba yaallay, iyo waxaan arkay iyo nin booto bajaaj ku gubtay baan arkay. Labadaas qof baan hubaa dhimasho. Hadda waxaa lii sheegay nin kale dhaawac lagu qaaday oo isna bajaaj la ahaa oo xaflad u soo socday oo waxaa weeye nimanka meesha xafladda leh saaxiib la ahaa inuu hadda isbitaal ku dhintaa la ii sheegay isagana. Allah u naxariisto inta dhimatay.
Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo tirada rasmiga ah ee qaraxii xalay ku geeriyootay, waxaana sidoo kale jirin hay-adaha amniga Soomaaliya war ka soo baxay oo ku saabsan faahfaahinada dheeri ah ee qaraxaas. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii xalay ka dhacay isgoyska Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inuu si dirqi ah kaga badbaaday xildhibaan Cabdiqaadir Carab oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Tobaadii lasoo dhaafay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid soo hagaagaysay, waxaana wadooyinka lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo sugaya amniga caasimadda.
Dowladda waddanka Jabuuti ayaa sheegtay in Kenya aan lagu aamini karin ammaanka gobolka. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada hadal ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaada kursiga Afrika ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa ay tilmaamtay in Kenya xilligan aysan ahayn mid matali karta Afrika, gaar ahaan ammaanka gobolka, kadib markii dhowaan loolan ay taageerada Midowda Afrika ku raadinaysay ay Kenya uga guulaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aaminin karin kursiga ay u tartamayso ee golaha ammaanka, maadaama sida uu yiri uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlayay warbaahinta Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in wadamada codeynaya inay aada uga fiirsadaan musharaxnimada kursigan ee dowladda Kenya oo muhiim u ah dalalka gobolka, islamarkaana ah Kenya aan xilligan qaadi karin ammaanka gobolka. Jabuuti waxa ay qiyaasaysaa in ay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga golaha ammaanka. Waxa aan u baahannahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadeena, ayuu yidhi markii uu la kulmay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u jooga waddanka Jabuuti.
Waxa uu dhanka kale sheegay in haddii Kenya ay kursigaas hesho ay saameyn ku yeelanayso muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in cunaqabatayntii dowladda Soomaaliya ay saartay maamulkaas ay ka dhalatay xaalad dhanka nolosha ah. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya qayladhaanta kasoo yeeraysa maamulka Jubbaland ee ku saabsan xayiraada dowladda Soomaaliya ee kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Jubbaland waxa ay sheegeen in xaalado bini'aadinimo ay ka dhalatay cunaqabateynta dowladdu ay kusoo rogtay dhammaanba duulimaadyada deegaanada Jubbaland, taasoo waxa ay sheegeen inay kula xisaabtami doonaan dowladda. Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland waxa uu sheegay in cunaqabateynta dowladdu dadka ugu badan ay saameysay ay qeyb ka yihiin dadka ku nool deegaanada Jubbaland iyo weliba gobolka Gedo, kuwaas oo iska kala goosha sida uu sheegay lacago yarna ku raaci jiray diyaaradaha, laakiin hadda lacagii ay ku raaci jireen tiro labalaaba ay ku raacaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xitaa ay adkaatay dadka caafimaadka u raba in loo soo qaado caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ama dalka dibadiisa inay adkaatay in si sahla loo geeyo meesha ay rabaan. Waxa uu Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan caqabadaha iyo weliba arrimaha bini-aadinimo ee ka dhalatay cunaqabateynta dowladdu ay kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo.
Waxaa jira cunaqabatayntii la saaray deegaanada Jubbaland saameyn ka dhalatay oo shacabka la ildaran yihiin. Hal tusaale marka la bixiyo, gaadiidka ka bixi jiray magaalada Kismaayo oo xagga cirka ah oo Doobley tegi jiray oo $80 qofka ku raaci jiray, maanta waxaa looga baahday $240 inuu bixiyo 6 saacadood oo safarna uu galo. Arrintaasoo dadka inta heli karta oo awoodi karto ay yarta. Sidaa darteed waxaa ka dhashay dhibaata ka dhalatay inay dadkii jidka maraan, cadowgii dhibaateeyo, gabdhihii umalayey oo lagula soo cararay baabuurta ay dhexda ilmihii ku dhintaan, ayaga ku dhibaatoobaan. Arrintaas oo lagula xisaabtami doono hay-adaha sharcigan aan u gudbin doona ciddii cunaqabatayntaa saartay oo dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqdarradaa ku samaysay shacabkii doortay u bannaan baxay soo dhoweeyey. Arrimaha abaaraha dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland iyo caalamka kaleba siday isu gargaarsan jireen loogu gargaari jiray dadka dhibaataysan harraadan xoolihii ay dhaafayaan yaan ka codsanaynaa in gacan buuxda ayagana ay ka geystaan. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed in ay ixtiraamaan wada noolaashaha iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, inay soo celiyaan doorkoodii dhexdhexaadnimada ahaa, inay ogaadaan Soomaaliya inay shakhsiyaadna lahayn, gruubna lahayn.
Sidaan oo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in xaalado bini-aadnimo ay ka dhalatay cunaqabateynta dowladda ama dhaqdhaqaaqa dowladdu ay yareysay ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo xanibaada ay kusoo rogtay. Waxa uu sheegay in xeerlaalinta maamulkooda ay hayaan galdacwadeed ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya ee ku saabsan xayiraada lagu soo rogay garoonka diyaaradaha Kismaayo waxyaabihii ka dhashay. Uu sheegay in arrintan ay maxkamad la tiigsan doonaan xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Howlgal walxaa qarxa lagu soo qabtay ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa la sheegayaa inay ku guuleysteen inay fashiliyaan miino lagu aasay bartamaha wadada ka baxda Beledweyne ee aada garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa waxay sheegeen in dadka shacabka ah ee wadadaas mara ay ciidanka kusoo wargeliyeen miinada wadada lagu aasay, islamarkaana ciidamada booliiska Beledweyne qeybta miina baarista ay arrintan ka howlgaleen. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ay ugu dambeyn qarxiyeen miinadaas iyada oo aan cidna waxba ku noqon, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee magaalada Beledweyne. Wararka qaar ee la helayo waxa ay tilmaamayaan in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen ruux looga shakisan yahay inuu ahaa qofka miinada goobta ku aasay, inkastoo saraakiisha ciidamada aysan weli wax faahfaahina bixin. Wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo garoonka gudaha magaalada iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ciidan, iyada oo ciidanka Jabuuti dhowr jeer oo hore wadadaasi lagu qarxiyey. Waxaana saraakiisha ku guuleysatay in miinadaasi la fashiliyay ay sheegeen in muhiimadda shacabka iyo wada shaqeynta ciidanka ay keenayso in badbaado guud la helo. Guud ahaan warkii subax oo saaka idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho annaga inta.